Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay doorashada lix kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Doorashadan ayaa waxaa lagu horeysiiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo uu tartamayey la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo doorashadiisu aad isha loogu wadahayay. Kursigan ayaa waxaa sidoo kale isku soo taagay hal musharax oo la tartamay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Axmed, wuxuuna ahaa malxiis, maadaama kursigan si gaara loogu xiray la taliyaha amniga qaranka Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa helay 70 cod, halka musharaxii la tartamayay isna uu helay 24 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay saddex cod, sida uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka sida Hirshabelle. Guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahayd mid lasii ogaa, maadaama uu dagaal xooggan u galay sidii uu kursigan u heli lahaa, islamarkaana uu uga dhaxli lahaa Faarax Sheekh Cabduqaadir. Ninkan oo shantii sane ee lasoo dhaafay aad isku qarinayay ayaa toddobaadkan isa soo shaacbixiyey, isagoona doonaya inuu ku biro golaha shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xilkaasi oo horey uu hayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo daaqada laga saaray kadib markii uu kursigiisa ku soo baxay nin kale. Si kastaba, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dib ula midoobi doona saaxiibadiisa Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Farey, oo iyaguna horay loogu doortay xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta Villa Soomaaliya ka soconaya dabaaldeg weyn oo si weyn loogu weyneynayo guusha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Munaasabad ayaana la qorsheynayaa in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya marka kooxda ka tirsan Villa Soomaaliya ee Beledweyn ku sugan ee uu horkacayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana hambalyo u diray la taliyihiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warar hoose oo laga helayo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku waramaya in maanta shir ay yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaanka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid aaladda fogaan aragga ee Zoomka uga qabsoomay madaxdan ayaa intiisa badan diiradda lagu saray xaaladda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo oo lagu murunsan yahay kuraasta taalla halkaasi. Xog hoose oo ay heshay warbaahinta Sirta Media ayaa tilmaamaysa in kulanka si aada loogu gorfeeyey xaaladda halkaasi ka taagan iyo sidoo kale faragelinta qaawan ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay ku hayaan kuraasta doorashadoodu lagu wado in halkaasi ay ka dhacdo. Madaxweynaha Jubbaland ayaana ra-iisul wasaaraha dalka la wadaagay caqabadaha ku horgudban in doorasho halkaasi lagu qabto, isagoona cod dheer ku sheegay in Farmaajo Fahad Yaasiin ay hortaagan yihiin in doorasho ay ka dhacdo magaalada Galbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxda ka soo jeeda gobolkaasi ee qaybta ka ah maamulkiisu ay ku wargeliyeen in xilligani gobolka Gedo aan lagu qaban karin doorasho, maadaama ciidamo taabacsan Farmaajo Fahad Yaasiin ay halkaasi ku sugan yihiin, maamulka Jubbalandna aan laga aqoonsanayn deegaanada gobolka Gedo, taasi oo maamulka Jubbaland ka hor istaagaysa in halkaasi doorasho lagu wada qanacsan yahay ay ku qabtaan. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u ballanqaaday in doorashada ay ka dhacayso gobolka Gedo, islamarkaana ciidamo ka amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha dhowaan la geyn doono gobolkaasi Gedo, kuwa halkaasi ku sugan ee Farmaajo Fahad Yaasiin ka amar qaata laga soo wadi doono, maadaama ciidamo Gorgor iyo Duufaan oo hoostaga Farmaajo Fahad Yaasiin badi ay ku sugan yihiin gobolkaasi Gedo. Axmed Madoobe ayaa aad ugu qancay ballanqaadku uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka, inkastoo uu sheegay inaysan suurtagal ahayn ciidamadaasi ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo in laga soo saaro gobolkaasi Gedo. Dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaana ka hor yimid doorasho xor ah inay ka dhici karto magaalada Galbahare oo gacanta haatan ugu jirta Farmaajo Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha Dalka ayaana ballan qaadin toddobaadkan gudihiisa uu qaadi doono tallaabo degdega oo uga jawaabayo magaaladaasi, islamarkaana hadalka in doorasho magaaladaasi lagu qaban karin oo Jubbaland ay doorasho halkaasi ku qaban karin uu ka hortegayo qorshaha Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay maleegayaanna uu ka warqabo, sida ugu dhaqsiyaha badanna tallaab degdega xafiiska ra-iisul wasaaraha uu qaadayo, maadaama uu yahay hogaamiyaha maamulaya doorashooyinka dalka. Magaalada Galbaharey kuraasta taalan ay macquul tahay in wakhtigii loogu talagalay in lagu soo idleeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka kadib marto, maadaama caqabado badan ay ku horgudban yihiin 16-ka kursi ee yaalla magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana laga dhursugayaa tallaabada uu qaadi karo ee suurtagal ka dhigi karta in doorasho halkaasi lagu qabto, maadaama Farmaajiyi Fahad Yaasiin ay dadaal ku bixinayaan in kuraasta taalla halkaasi la keeno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Daawadayaal, warka Sirta Media ayaa daawanaysaan. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, fadlan subscribe inoo sar oo ka mid noqo saaxiibada ku xidhan. Markan haddii aynu eegno siday ogaatay warbaahinta, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ku wajahan magaalada Galbahare ee caasimada gobolka Gedo. Biixi oo ka mid a saraakiisha aadka ugu dhow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan loogeyn qorshaha safarkiisa gobolka Gedo, balse warar la helay ayaa sheegaya inuu doonayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada ka imaanaya magaaladaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa la qorsheeyey inay sugaan amniga doorashada kuraasta taalla magaalada Galbaharey, inkastoo buuq uu ka jiro qabashada doorashada halkaasi ka dhacaysa. Jenaraal Biixi ayaa warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta Sirta Media waxay sheegayaan inuu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu tahay Hob 110, waxaana 5-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiisay kursigaasi xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Biixi. Qoonda ahaan kursigan waxa uu ahaa mid dumar keliya loo xiray, balse hadda waxay u muuqataa mid raga oo dumarka laga soo weecinaya dhankooda xilligan. Villa Soomaaliya ayaa Jenaraal Biixi ka taageeri doontaa inuu helo kursiga sumadiisu tahay 110 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galbaharey, waxaana haddii uu guulaysto uu qayb ka noqon doonaa saraakiil ciidan oo sanadkan baarlamanka 11aad qayb ka noqday. Jenaraal Biixi oo arrimaha ciidamada ku soo jiray ilaa iyo dowladdii kacaanka ayaa dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu yahay nin wadaniyad leh, islamarkaana dagaalgelinta iyo abaabulka weerarada ciidanka qaadaan uu ku caanbaxay. Xilli buuq badan uu ka dhashay qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu qaatay lacag dhan 7 milyan oo dollar, islamarkaana isweydiin badan ay ka dhalatay kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuusan la ogeyn wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya tallaabada uu qaaday. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in fadeexo kale ay soo wajahday Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama wasiirka batroolka uu sheegay in Farmaajo uu la ogaa saxiixa heshiiska xirmooyinka shidaalka. Heshiiskii lala dhuumanaya ee kooxda qiraadka dalka uu xaraashka u yahay ee sida qarsoodiga ay u saxiixeen waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday. Batroolka Soomaaliya waxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqatay in koox gaara ay saxiixiisa macaash ka raadinayaan. Ra-iisul wasaaruhu waa uu ku mahadsan yahay tallaabada uu ku joojiyey boobka qiraadka dalka. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: "Waa boob iyo khayaano qaran xilli kala guur ah dalka dibaddiisa lagula dhuunto saxiix heshiis shidaal oo 25 sano soconaya kuna kacaya balaayiin dollar. Hantidii qaran iyo dhaxalkii ummadda ayaa la dhaafsaday 16 milyan oo dollar." Farmaajo 7-dii Agoosto ayuu soo saaray qoraal uu ku diidayo in heshiis la saxiixi karo xilliga kala guurka, waxaase uu caddaatay inuusan rajo ka lahayn doorashada oo uu go'aansaday inuu dalka boobo. Ra-iisul wasaare Roble waa inuu dalka ka badbaadiyaa boobka hantida qaran, tallaabana uu ka qaadaa wasiirka hantida qaran luunsaday. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.